Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this.
Donald J. Trump oo dib loogu doortay madaxweynaha Mareykanka. Sidee natiijada doorashada Mareykanka u saameyn kartaa Bariga Dhexe? Aragtida Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee sida ay u dhacday doorashada Mareykanka. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dib loogu doortay xilkaasi kadib doorasho adag oo ka dhacday dalkaasi Mareykanka, isaga oo ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. Iyada oo weli natiijada gobollada qaar aan si rasmi ah loo go'aamin, ayaa Trump waxaa la saadaaliyey inuu ku guuleystay tirada ergada codeynta ee ku filan si uu u noqdo madaxweynaha. Trump ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey 277 ergo ah codeynta, halka Kamala Harris ay ilaa hadda ku guuleysatay 242. Trump ayaa u baahnaa 270 si uu u noqdo madaxweyne. Trump ayaa goordhow la saadaaliyey inuu ku guuleysan doono gobolka Wisconsin iyo 10kii ergo, taas oo dhaafsiisay 270ka ergada codeynta ee uu u baahan yahay. Donald Trump ayaa ku guuleystay gobollo badan oo muhiim ah oo ah kuwa aadka loogu loolamo sida Pennsylvania, Georgia iyo Wisconsin. Saddexdan gobol ayaa 2020kii waxaa ku guuleystay madaxweyne Joe Biden. Dhinaca kale, Jamhuuriyiinta waxay la wareegeen aqlabiyadda aqalka 100ka xubnood ee ka kooban ee sanadka, laakiin weli lama oga xisbiga maamuli doona aqalka wakiilada Mareykanka. Trump ayaa guulo sheegtay horaantii maanta isagoo u mahad celiyey taageerayaashiisa isu soo bax ka dhacay Florida. Tani waxay ahayd dhaqdhaqaaq aan qofna horey u arag. Run ahaantiina waxa uu ahaa, waxaan aaminsanahay, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ugu weynaa abid, ayuu yiri Trump. Waxa uu ballan qaaday inuu hagaajin doono xuduudaha uuna wax walba ka bedeli doono siday wax u jiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii uu u gaarsiin lahaa Mareykanka inuu noqdo mid xooggan, ammaan ah, barwaaqana ah. Doorashada Mareykanka ayaa meelaha sida weyn looga socdo waxaa ka mid ah Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in natiijada ka soo baxda doorashada Mareykanka ay si toos ah u saameyn karto nolosha dadka ku nool Bariga Dhexe iyo caalamka. Haddaba waa sidee aragtida dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee sida ay u dhacday doorashada Mareykanka? Natiijada ka soo baxday doorashada Mareykanka ayaa dimuqraadiyiintu waxay u tahay mid guuldaro ah, maadaama musharaxii ay wateen ee Kamala Harris looga guuleystay codadka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa guul kale ayaa soo hoyay guul aada u weyn, iyadoo markaan la filayo in sidoo kale ay qabtaan amaba ay maamulaan aqalka wakiilada Mareykanka.